Hooyada iyo aabahay halkaasay isku guursadeen. Way is inaabti guursadeen oo markaa markii aabahayna gaashaanqaad noqday, hooyadayna gashaanti noqotay.
Waan gartay. Mhm.
Gashaanti iyo gaashaanqaad ma taqaanaan reer say wallaahi.
Ah, gashaantii horta ma yaqaanaan Soomaali maarata, bal soo qora dadka yaqaana, ku soco, haye.
Hooyana ay calaykum salaam haybada soo dhow xabiibti. Hooyana ay gashaanti noqotay, aabana gaashaanqaad noqday baa la isku daray.
Waan gartay.
Marka ilmaabti ilma eeday ahaayeen. Laba walaala ah, islaan iyo oday walaala ah baa kala dhalay.
Sax. Haye. Waa qaraabo.
Ha, waa ilmaabti rumaba haa. Waa la isku daray hooyo iyo aabe waxay ku curteen wiil.
Oo waan gartay.
Wiilkii markay ku curteen markaa meel gooniya baa la dejiyo, xoolaa loo saarayo, xoolaa loo suucayo. Waxaa la yidhi halkaa dega oo halkaasaad waxaad ku noqonaysaan dee reer iyagu ismaamula. Markaa waa 14 jiro, 15 jiro, weli may gaadhin.
Waa
Haa. Sideed iyo isguursatay haa.
waa carruur yar oo isguursatay. Waa kow.
Waxaa dhacday miyigii markii xoolihii loo soocay, meel gooniya guri looga dhisay, loo aqal dee waxa weeye loo tumay gaafkiiyo wixii aroos lagumana raaga lagamana raagay laga soo kala dareer. Hooyo aabbo wiil bay ugu curatay, aniga igu xejisay.
Waan gartay, adaa yimid.
Haa, gadaashee markaa hooyo wax kale may dhalin.
Haye.
Aniga iyo inankii unbayna haysatay. Hooyo xoolahaasay raacdaa. Aabba markaa waa nin kulul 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 oo xoog u kulul.
Haye.
U maagaa markaa hooyo marjo yahay. Marjada mataqaana waa naag jilicsan, waa naag marjaa, guri ma dhisan karto, xoolaha ma raaci karto. Markay tiraahdo war heedh orod qaylada naga daana, qaarta uu sidee geela uu ku raaco buu la dhaca.
Iyo bakoorad iyo wax alla wuxuu hayo.
Haa.
Waan gartay.
Hangool ugama turo, bakoorad ugama turo, bud ugama turo, wixii uu gacanta ku hayo buu markaa
Wala waa adkaatay.
Halkaasuunbuu ku garaacaa, halkaasuunbuu 90 kaba horteedu ku dilaa. Cidi kama markay nakaxaysata ee anigana ay xambaarto, anigoo weyno markaa 5 jir ah ay xambaarto, inankiyo markaa 2 sano iga weyna ay gacanta qabato oo ay nakaxayso gurigii tagto, hooyadeedna waxay tirahdaa wiilkan eedada waa hay soco noqo.
Mhm. Mhm.
Hooyo waa la soo celiyaa.
Haye.
Waxay wuxuu yidhaahdaa waa tan waa gudhay, tani way gudhay, way gudhay, wax wax dambe kama soo socdaan, caasha ilmo dambe dhali mayso.
Waan gartay. Waan gartay.
Habeen nabad kuma seexdo aaba, habeen intuu nabad ku soo hoydo nabad kuma seexdo, isagoo aamusan ma seexdo.
Haye. Haye. Haye.
Waxay muddo socotay oo muddo socotay, 8 sano markaan soo gaadhay bay hooyo uur yeelatay.
Haye.
Ilaahay meelna wax kama doonee laba mataana ah ayay dhashay.
Waan gartay.
Haa.
Waa
Buuqu maxaa qofaa miid ka maqan. Een, Ilaahay meel wax kama doonee laba mataana ah buu ilaahay oo wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadhii oo yaryar oy markaa hooyo umul tahay oo aanay weli 40kii ka bixin.
haye. Maasha Allah. Mhm.
Xoolaha guriga jooga adhiga neef aan isagu qof martiya u qalin lagama qalo.
Ah.
Een, waa inuu isagu qof intuuna soo martiyo.
Haye.
Hooyo waxay ku dacaysataa ilaahu ma socoto noo timaado, socoto maalintaa ay timaado ee uu neefkaa u qalo, wixii ka soo hadhaan quudanaa. Caanahaas marka ay afkuna qalqalalo faytamiin iyo nafaqa la'aan darteed, hooyo caanaha intay lusho oo subaga nooga saartay subaga afka noo marmarisa.
Haye.
Horey ka adkaanaysaa ugaasow ee waxa dhacday maalintii dambeba hooyo 40kii aan ka bixino umulo dee umulna ku gaajootay oo aan dee aanay helin daryeelkii umul heli jirtay uunbuu halkaa ka soo baxayo. Markaa xoolihii waxa raacay inankii aniga iga weynaayo 10 sano jira iyo aniga adhigii raacnay. Adhigiibaa markaa badh naga soo lumay oo riyo baadi ah.
Waan gartay. Waan gartay, adkaatay wallahi, hadda durba adkaatay, shaashadda inoo qaraac, haye.
Halkaasuu ka soo baxayo adhigii xoolaha markaa saas ishu ka tiriya. Tirina waa tirinta dee kow laba saddex la yiraahdo, tirina ishaa laga tiriyaa iyo reer miyigu xoolaha inta badan ishay ka tiriya. Ri heblaayaa maqan, waxar heblaayaa maqan, ishay ka gartaa.
Waan gartay.
Saa markuu yimi waa balaayo doone oo uu xoolihii saa ugu qabtay tooshkii ee uu saa isha ula raacay, dhowr neef baa maqan.
Haye.
Halkan hooyo kula soo kacay, naamee neef hebel oo mee neef hebel oo neef hebel mee, oo halkan isagoo qaylinaya ka soo baxay. Ha ka soo baxee hooyo iska fadhida oo dee isle dee xoolihii carruurta yarar baa raacay oo way keeni doonaan.
Waan gartay.
Ayuunbuu wuxuu la soo baxay, markaa wuxuu wataa hangoolka maaragtay dabada qalloocan.
Haa, ee xoolaha lagu oodo.
Ee xoolaha lagu oodo buu gacanta ku wataa.
Haye, wallahi waa adkaatay durba.
Hangoolkii buu la soo baxayo halkan kala maray oo rug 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 rug. Markaa annagu waxba kama qaban karno hooyo. Cid nooma dhow.
Waa inaa indha
Waa inaan indhaha ka daawano oo oyno oon halkan dhuundhuumano isnaacna idinka iyo dulduulku idin soo gaadhay.
Haye.
Halkan wax cid markaa oo noo dhow oo qaylada maqlaysa odhanaysa waxa weeyaan ninka misaara.
Waa Sweetie, muud gal walaal. Haye. Ku soco Faadma.
Cid noo dhow oo markaa jaar oo qaylada maqlaysa oo dee hooyo oohinteeda maqlaysa oo isaga gurxankiisan maqlaysaa ma jirto.
Cid ka qabanaysa inuu soo iska dayo maahane.
Haa, isaguna ilaah iyo aadamo toona uga baqi maayo.
Waan gartay.
Budkiisu ula dhacayay hooyo dhinac bay u dhacday. Markii hore hooyo way qaylinayso dee way naftu waxay lahayd dee inay bay muusanowdo ama tolaayay ha tiraahdo ama wuxuun ha tiraahdo, intii hore way qaylinaysa.
Haye. Haye.
Laakiin uu ku qaylo tiray, uu ku naaq tiray, dhulkay u dhacday.
Ah, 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 ah. Waan gartay.
Dhulka markay u dhacday aabahayo markaa waxaan u qabnaa annagu sas baan ka qabnaa, weligii aabba nama odhan, weligayo aabba kumaanaan odhan, agtiisa ma marno. Markuu ku ag maray dabeeshiisaa wax ku yeelaysa.
Inna lillahi wa inna, sorry, hooyo u soo qor. Haye.
Hooyo uu ku naaqtiray markaa annagu inay hooyo aamustay oo iskeed u aamustay. Dhugtii weli waan maqlaynaa in budkii ku socdo, laakiinna iskeed u aamustay ayaan moodaynaa. Habeenkii nala socda halkan oo ilmihii yaraa uu qaylinayaa, ilmo yaroo dee waxa weye islaantaasun quudanayay oo iyadana aan waxba ka helayn weeye. Ilmihii yaraa halkan uu qaylinayaayo marba wuxuu leeyahay naameeda tii heblaayo. Markaas intaan soo ordo hee ayuu wuxuu dhahaa qabo ilmahan yar. Ilmihii baan qabtaa. Ma ilmo dhab ku aamusaya oo inaan laxo ku aamusaya oo inaan aamusiyo ku aamusaya, waa ilmo gaaja hayse.
Inna lillahi. Haye.
Dhulkaasuu saa u wareegaya, adhigii buu ku noqonaya, tooshkiibuu ku qabanaya, bal heblaayaa maqan, bal heblaaya caana badan baa maqan, bal kan kalaa maqan, bal ridaydii heblaa maqan, riyihii qofkan dhan ee halkan jiifa bal hadda eeg xitaa in naftu ka baxday isma dhaho.
Riyihiisaa u muuqda.
Riyahaasaa u muuqda qofkanba, riyahaasaa kala qaalisan.
Inna Walla inuun aabbo fiican ahayn. Haye, ku soco.
Halkan uunbuu warwareegaa, marba warwareegaa, marba warwareegaa, suu u warwareegayay. Ma hadli karno hooyo, lama hadli karno, juuq haddaan nadhaahno ilaa way isku hiilinayaanba buu odhanayaa, safuu naga maraya. Wiilkii yaraayo walaalkay ood laba oodood dhexdood intuu galay ayuu ooyayaa.
Haye.
Labadii ilmood baan marba mid qabtaa, kan dhig haddana kan qabo, kan dhig haddana kan qabo, kan dhig haddana kan qabo. Ma ilma aamusaya, waa ilmo gaaja hayse.
Aad iyo aad.
Hasaan ilmihii dhabta ugu hayay buu markii dambe halkaas oo kale oo geela hortiisa ah baa loo dhigi jiray, gogoshiisa loo dhigi jiro, geela hortiisaasuu seexan jiro, meeshiisii buu iska tego, meeshiisii buu seexday. Anigu ina yaroo saaka aroortii ka lahday baan hayo, adhigaa la ka lahdayo hoo halkan caruurtii baan dhabta ku hayo, waan ku dul rukuucayaayo. Ilmihii intaan saa u dhigay ayaan ilmihii barbar jiibsaday.
Haye.
Hooyo weli bartii bay taalaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Waagii wuxuu beriyey hooyo bartii taala, caruurtii say u ooyayeen, ma ilmo yar baa kacayoo qaylo ku kacaya fiidkiiba haddaan anigu saa u dhacayba iga tagtay, waxbaba ma ogi haddii wax kasta dusheeda laga samaynayo, qaylo iska daa, ilmo yaroo hadda dhashay qayladiisan codkuba u furmin iska daayo.
Ah, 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 ah. Waan gartay.
Haddii waagii beriyey oo aan kacnay oo saa wax u eeg eegnay, hooyo bartii bay taalaa, caruurtii yareerintay isku saxaroodeen oo isay u ooyayeen beerbarareen oo midi hurdo sidaa u hurdo, midna ay soo jeedo, inantiina soo jeedo, ayaan indhaha kala qaaday.
Haye.
Isagii halkaasuu joogaayo hadhowkii uu geela ku lisanayay iyo Buu diyaarsanaya.
Geel beeldhe, waan gartay.
Waa hooyo, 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 hooyo baan leeyahay, hooyo, hooyo, hooyaan is leeyahay kici, ma kacayso. Wiilkii raay walaalkii baan u yeedhay, hooyo ma kacayso, maxaan samaynaa? Markaasuu wuxuu igu yidhi "Ma garanayo." Markaa gogoshii dee cawdii uu ku duldilayay ka dul tagtayo, meesha ay jiiftay xaloo dhan taalay waa ciid, waa dhulkii.
Hay. Waa galgalatay. Ah, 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 ah.
Waayo markan uu dilayay dee nabarka uu timaha jiidayay ee uu usha la dhacayay way isla rafanayeen. Markaa gogashii way ka tagtay oo halkaa dhulka oo kale ah ayay kala taallaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi waan tegayaayo, waxaan aadayaa gurigii ayeeyo iyo awoowe. Waxay noo jiraan in qiyaas ahaan adugu saacad iyo 20 daqiiqo, saacad iyo 15 daqiiqo oo lug ah, oo weliba dee qofka dheereeya aan kala joogsan.
Haye.
Ayeeyo iyo baan u tegayo, aabaan iska eegayaayo, waxaan u soo sheegayaa hooyo inay halkan xalay taalay oo xanuunsanayso aaba dilay.
Haye. Ilaa u yar dhimanin uun.
Adhigii baan joog yar la dhex galay, adhigii baan soo lisay, adhigii baan soo lisay, adhigii baan soo lisay. Caruurtan waan arkaa inay gaajoonayso. Koob baan is leeyahay wax ku sii ilmo yaro 40kii aan gaadhin, ma koob buu kugu qabsanayaayo caana kuugu cabi karaya?
Waa maye.
Caanahaasi badh sankay ka galaan, badh qowlalkay ka daataan. Wixii Ilaahay ku duwo markaa dhuunta jidinkaas iyadoo ay khatar tahay badda inay dhinaca kale maraan ayay Ayay qulqulaan.
Haye.
Itaalka anigu markaa waxaan is leeyahay wax sii, 8 sanaan jira oo carruurta yaryar ilaa xalay waxba may cabin, wax sii oo caanahan sii.
Haye.
Wiilkii yaraa suu u sii ordayay wuxuu tegey xaafadii awoowey ayay ku dhacay. Wuxuu yidhi aaba xalay hooyo dilay, burhkasuu ula dhacayay naaqdaysay, ciiddii bay jiiftay, ciiddii baan kaga seexanay xalay, saakana waan ugu soo toosnay. Dhaqdhaqaaqna ma laha, carruurtii yareedna way ooyeysay, na soo raaca.
Haye.
Habaryartay markaa oo dhibaat soo doonatay, dhibaat ma taqaanaan gaas soo qor.
Mhm.
Habaryartay oo dhibaat soo doonatay oo la dhibaadinayay reerkeedii iyo carruurteedii ka timi.
Mhm.
Iyo islaan markaa hooyaday eedo ugu beegnayd iyo waxaa isa soo raacay abtigay baa wiilka soo raacay.
Haye.
Gurigii baa la yimi, odaygii aabahay geeliisii buu listay, hadhuubkii caanaha buu cabay, wixii kale hambadiisa ahayd buu halkaa dhigay, geeli buu usha ku dhufsadoo kaxaysay geeli. Qoftan dumareed qabtay ee carruurta kuu dhashay ma nooshahay ma dhimatay xitaa ma soo dul istaagi.
Waan Ah, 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 hor arxan laawasanaa kaas. Haye.
Sidii waxaan arkayn ayuu saa hareeraha uga marmaraya. Waxaa dhacday habreertii iyobaa yimi iyo islaantii ayeyda markaa noogu beegnayd iyo abtigay baa guriga yimi iyo wiilkeera walaalkay wada socda. Saa markii loo soo qaadayba waxaan xasuustaa hooyada intay qaadeen meeshii ka qaadeen ee cawdul saareen oo cawdii ku qaadeen oo harqoodaalkii aqalka harqoodaalkiisi harkii soo degay aqalka ay dhigeen ayay go' lugaha ilaa madaxa u geliyeen.
Mhm. Ka saareen. Alla way dhimatay. Inna lillahi wa haye.
Go' baasaa loogu diday ilaa madaxa lugaha laga soo ilaa madaxa ee go'saa loogu diday.
Haye.
Habaryartay markaa hooyaday kor bay uga weynayd oo waxa weeyaan wax badan bay ka weynayd. Halkaasoo kale fadhidaayo indhaheeda ilmaa ka qubanaysa.
Ah, haye.
Wiilkan yare walaalkay isagu wax kasta uu maqlayay, anigu markaa waxay isku lahaayeen iyo maan maqlayn oo hooyo in la qaaday halkaa la geeyey uun baan arkayaa, laakiin wiilkan yare walaalkay halkaasuu fadhiyaayo dibintuu cunaya, uu dibin qaniinaya.
Ah, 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 wallahi xaalad adag weeye, aad buu adkaatay.
Dibintaasuu qaniinaya. Anigu cidna wax iima sheegin markaa, waxna ma fahansani siday wax u dhaceen iyo siday wax u socdaan iyo islaantii markaa iyada igu beegneed baa timi oo carruurtii yareed bay qaaday. Carruurtii yareed markay qaaday koobabka, koobkii ugu yaraa bay soo qaaday, ku habbay istiri way ku siin kari weyday. Caagadaha markaa saddexlaha ah oo caanaha lagu geyn jiray miyiga marmar tuulooyinka ay furkoodii soo qaado, furkaasay caanaha intay ku shubto bay carruurtii afka ugu shushubaysaa.
Haye. Ah, waa wax meel aan masaasadna oolina. Haye.
Musaasadii waxaasi ma jirto.
Waxaa la diray abtigay markaa halkan u warwareegaya oo mar hooyu dul istaagaya, maruu ka soo dhaqaaqaya, maruu dul istaagaya, maruu ka soo dhaqaaqaya. Abti iyo markaa waxaa la diray inankii yaraabaa la dirayo. Waxaa la yidhi orda taga oo dee warkan qaado, wardoon taga.
Haye, waa reerihii u soo sheega.
Haa. Labadoodii baa israacay. Habaryartay markaa halkan ooyeysa ayaa intaan agteeda soo istaagaan kuuri, habaryar, maxaad la ooyeysaa? Hooyo maxaa ku dhacay? Uu dilay xalay, si xun buu u dilay, xoolaha annagaa raacnay, bar baa waxa weeyaan naga raacay, riye reer hebel baa wada daaqaya bay bar naga raaceen. Hooyo suu u dilay aamustay. Maxaa weli markaa hooyo dee say u barooranaysay, say u qaylinaysay markuu dilayay ilaa iyo markuu ay ku hadal dhigaysay. Dee agteeda ayar oo dhow baan joogno, kamaanaan fogeyn. Wixii markaa aniga weli way igu soo noqnoqonayaan dhawaaqeedii iyo say u dhawa hooyo saasay lahayd oo saasay lahayd oo saasay lahayd.
Haye.
Markaan idhaahdo kelmadaasay hooyo lahayd, habreer way sii ooyeysaa.
Ah, sorry Faadimo, alla iyo hooyo, Ilaahu naxariis. Haye.
Markaasaa waxaan ku ihi, habareer, maxaa hadda hooyo ku dhacay? Awrka ma la saarayo? Dhakhtar ma la geynaya? Markaas intay saa ii soo qabatay igu tiri, hooyadaa way dhimatay, ninkaasaana dilay. Haa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gacan ku dhiigle cadow. Haye, cadow baa helay gabadhaas.
Hooyadaa way dhimatay haddii laygu yiri, waxaad moodaysay waran inta saa lay qaaday in saa laygu soo tuurayo halkaa iska kii taagay.
Haye. Haa, bilow weeye walaal, soo dhawow, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam dhammaantiin, shaashada inoo garaaca. Haye, ku soco Faadimo.
Waxaad moodaysaa dabayl in jirkayga saa ay ugu furan tahayoo ay dabayshaasi saa ii dhex ordayso.
Haye.
Wax alaale waxaan sameeyo garan maayo, ilmaa iga socota, habaryartay la ooyey, halkan maray kolba hooyaan dul tagaa, waan ka soo noqdaa. Goor ay galbihii ahayd oo gobolku sii dhacayay baa ayeeday iyo awowgay iyo reero kale oo faamilka ahaa iyo aduu dad badan baa yimi. Habeennimadiiba xabaashii baa loo dareerayo, isaga aabba xagga faamilkiisa qayb ka socotay iyo dawaatay isku faamil ahaayeen oo ayeeday hooyada baa eedow ah, faamilkiisii qayb ka socota iyo gooray makhribadii ahayd baa aaskii loo dareero, hooyo godkeedii lagu soo riday.
Haye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay qabriga waa waasic. Haye.
Godkeedii markii lagu soo riday, isagii geelii baa loogu tego. Waxaa lagu yidhi markaa abtigay mid ahbaa xanaaqsan oo halkan wuxuu haystaa amli intaa dherer la eg. Amli waxa weeyaan tooreyda labada af leh ayuu haystaa.
Haye.
Marka waxaa lagu yidhi isagii geelii baa loogu tego, waxaa lagu yidhi gurigii saasaad ka samaysay, ha tegin intay xaaladdu ay qasan tahay, orod dhiiggaaga nala dhaaf. Geelii mar- geelii markaa waxaa keenay in adeerkiis isaga ayaa keenay geelii oo soo hooyey.
Waan gartay.
Isagii odaygii ma soo hoyan. Habeenkii gurigii halkiiba lagu hoyday. Maalinnimadii dambe waxaa go'aan lagu gaadhay in nala kala qaadqaato oo ayay marka horena kaxayso, marka dambena dee nala qaybiyo.
Reer bo'ow yaa kula weeye. Haye.
Mar haddii guriga hooyo waa astura, mar hadday hooyo guriga ka baxdo waxa weeye waa la kala firdhaya.
Haye.
Laakiin haddii aabuhu ka dhinto guriga ama aabuhu ka tago, waxaa laga yaabaa carruurtaas inay tafta hooyadood wada joogaan iyagoo isku urursan.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, waxaa nala go'aan lagu gaadhay markaa in nala kaxeeyo guriga ayeeyo nala geeyo, hadhowna haddii mid habareer la siinayo, mid eeda la siinayo, sidaa naloo kala qayb qaybsado.
Waan gartay.
Sidii baa nala ku kaxeeyey, gurigii ayeeyaa nala geeyey. Gurigii ayeeye haddii nala geeyey, inanka yara walaalkay kaladh wuxuu lahaa, kaladh casaan oo furan buu lahaa. Maalintaas kaladhkiisii guuray, wejigiisa waxaad moodaa in madow ka sarreeyo.
Waan gartay.
Farxadiisii way duushay oo farxad ma helo. Ma qoslo, caruuraha ma raaco, halkaasuu iska fadhiistaa, cuntadiisaa loo geeyaa, cuntadaasuu cunaa, wixii loo dirana uu qabtaa, cid lama sheekaysto. Mar kastoo aad aragtona dhulkuu saa u xarxariiqaya.
Mhm. Wuu fikirayaa.
Haa.
Alla. Mhm. Wallahi xaalad adag baa la soo kulantay wiilkaas. Haye.
Mar kasta dee ilmo yaroo ilaa maalintuu garaadsaday ilaa intuu 10 sano soo gaadhay hooyadii lagu hordilayay ilaa naftu ka baxday, mar kasta dhulkuu saa ugu fooraraa, dhulkuu saa u xarxariiqaya.
Waan gartay.
Halkii baan iska joognayoo Iyadoo nala kala qaadqaadan oo aanu halkii joogno, bil joogno, bil labaad joogno, bil saddexaad joognayo, bil afraad joognayo, hawshii loo fadhiisayo, dee gacmo geli jiray hoos baa loo maydhaayo, wixii la kala qaadan jiray lagu heshiiyo in aabahayna xorriyad u noolaado, hooyadayna dee waqtigeedii u dhammaaday, intaa waqtigeedii ku eekaa. Qadarna meesha ay ka socotayo halkiibaa hawshii lagu damiyey.
Qadar kala jabtay, haye.
Hadday adkaanaysaa ugaasoo, aabahay gabadh buu doonay. Gabadh.
Waa kow, waa kow.
Ayuu miyigii ka doonay kale.
Haye, adkaatay wallaahi.
Gabadhan uu miyiga ka doonay gabadh la soo furayo laba carruur oo yaryar wadata weeyaan.
Haa, haye.
Ilaa gabadha dambe lagu aamini maaye.
Yaa adkaatay wallaahi, danaatay adkaatay. Qosol baa jooga. Haye.
Gabadhan markaa beeshan iyo qansaxan beesha degan maaha eh, waa qansax kale.
Oo aan war ka hayn hawsha.
Haa.
Haye.
Gabadhii buu doonay, gabadhii markuu doonay qoftee dumaroo markaa hooyaday ka da'weyn weeyaan.
Waan gartay.
Qoftii dumar ahayd baa la soo siiyey halkii aan anagu deganayn iyo gurigii anagu aan deganayn iyo xoolihii oo isagu isku hayay, oo geelina isagaa sidii u haystay, adhigiina reer buu u geeyey. Xoolihii buu soo ururiyey, waa xoolaha yagii, waa xoolihii hooyaday ka dhimatay ee anagu aanu xaqa u lahayn ee hantigayagii ahaa ayuu soo ururiyey. Wuxuu sameeyey gabadhii buu dhex keenay.
Haye.
Maalinnimadii dambe gooray galab tahay casar ayuu halkaa markaa anagu weli ma ogin inuu naa guursaday, inuu gurigii naa keenay, lifetankii waraab, inuu naa guursaday, inuu gurigii naa keenay, in weli anagu ma ogin.
Haye. Waan gartay.
Nalama sheekaysato, weli carruur baa naloo arkaa. Dhowr bilood baa ka soo wareegto, hooyada xabaasheeda weli ma qalalin.
Haye.
Caruurtii yareereed markaa dhowr bilood bay jiraanoo way kobceenoo ilaa 4 bilood, shantii bilood bay sii gelayaan.
Maasha Allah, waan gartay.
Waxaa dhacay ogaasow maalintii dambe goor galabo casar liiqa baa halkaa waxaa ka soo baxay odaygii aabahayo macawistu u gaaban tahay iyo nin walaalkiisoo la socda oo tallaabada boobayaan oo labaduba ay sitaan burarhkoodii, bakooradahoodii.
Carruurtaan kaxaysanna xuu kaxaysanaa bay dhahayaan malaha. Wallahi waa adkaatay.
Araggii aan aragnay ee aan saa anigu u arkay halkaa wadnaha intii laga dhaafay, qoftee maaragtay ku dili jiray weligii oo ku bahdili jiray oo kugu qaylin jiray, oo carruurtu way neceb yihiin qofka qaylada badan ee dilka badan.
Aad iyo aad.
Adduunka waxa saaran noola saaran aabahay baan ugu nacbay. Halkaa markuu ka soo baxay waxaana ku nacay waa waxa weeye dilkii, qayladii, buuqii, naxariis la'aantii. Qofka haddaad u naxariisato uu naxariis buu ku siinayaa isaguna iyo ixtiraam, laakiin qofka haddaad u naxariisan weydo.
Aad iyo aad. Mhm.
Halkaa markuu ka soo baxay ayaa halkaa wadnaha la i dhaafay. Markaasaa intaan Haa, calaykum salaam, xani garaa soo dhow, waa soo habsaantay.
Alla iska dhuumo.
Sheekada inta ugu adkeyd baa ku dhaaftay. Hal ayeeyda intaan gadaasheeda galay baa waxaan ku uri: "Ayeeyo, aabbaa soo socda." Markaasay igu tiri ayeeyday si kastoo gabadheedii u dhimatay eeday u taho walaalkeed baa dhalay, kama foga.
Haye. Waan gartay.
Waxay igu tiri: "Halkan soo fadhiiso. Halkan hadda soo fadhiiso, aabbo waa aabbaha, waxba adigu aabbaha ha odhan."
Haye.
Halkaasoo kale soo fadhiisteen oo maxaad sheegteen eedo buu yiri isagoo afka taagayo. War nabade, kii kale markaa la hadashay. War nabade, halkan soo fadhiisto, Ismaaciilow, halkan soo fadhiiso. Way soo fadhiisteenoo shaah bay markaa ayeeya markasta waxaa u saarnaan jiray kildhi weyn oo shaaha, ama socota ha u timaado ama dadka gurigu ha cabaan, ama kildhigaa shaah lagama waayi jirin.
Haye. Waan gartay.
Shaahii bay qaadayoo shaahii bay kildhigii bay qaaday, waxay ku tiri: "Orda uge iyo laba koob." Koobabkii iyo kildhigii baan ag dhigay.
Haye.
Saasuu eegayaayo indhuhu saa iigu gubaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Haye, adkaatay.
Anigu ma eegi karo kildhiga markaan dhigaya, xitaa gacmahaygu saasay u jaraynayaan, saasay u gargariirayaan gacmahaygu.
Haye.
Kildhigii shaaha iyo koobabkii baan u dhigay. Anigoo ka baqaya inaa socodku iga lumo aan afgembi u dhaco ayaan soo noqdayoo waxaan imi ayeeyo agteedii soo fadhiistay. Ayeeyo markaasi aanan warkan u dhagaysan iyo waxa ay isleeyihiin waxay igu tiri: "Orod gudaha galo ayeeyo, carruurtii soo eeg bal inay kaceen."
Haye, mataanihii soo fiiri.
Ha, markaa guriga in badan bay ka soo baxsan tahay, banaankaa hore bay caw ku tolaysay, caruurtiina gudaha dambe raarta ah ayay joogaan.
Wacalay. Haye, waan gartay.
Calaykum asalaam, soo dhawaada asxaabe. Ugaasoo waxa dhacay, gudihii baan galay. Gudihii haddaan galay oon caruurtii ag fadhiyo, aabbo muxuu u socdaa bay idinla tahay?
Bal soo sheega timadkaate wuxuu u socdo.
Habeenkii
Talo ma carruurtaa xoog lagu soo dhihi doonaa macal mataana. Wallahi waa adkaatay. Haye.
habeenkii nabad buu ku seexday oo isaga iyo way seexdeen. Halkaasoo kalea loo goglay oo isaga iyo walaalkii. Inankii yaraabaa yimi gooray galab ahayd. Warkaalay bay yidhaahdeenoo odaygii kale adeerkay baa u yeedhayoo halkan soo jiifso, uu la casheeyo isagoon la hadlayn oon aabba kuma laha, inankaa yar see tahay kuma laha, aabbe maxaad qabtaa kuma laha, inanka yar qudhiisu aabe ma laha. Waraa maxaad sheegtay unbuu ku yiriyo nabad isaguna ugu jawaabay. Habeenkii halkii bay ku wada casheeyeenoo halkii bay hal caw wada seexdeen.
Haye.
Aroortii waagu markuu beriyey ayay ayeeyo waxay noo ururinaysaa maryahayagii maryahayagii bay ururin
Adkaatay. Haye.
maryahayagii bay ururisay, bac bay ku ururisay, caruurtii yaryarayd bay marya u xidhay, anigii mara yar ii xidhay. Xooluhu wax ka raaci jiray wiilkii yaraa walaalkay waxay ku tiri: "Xoolaha adigu caaw maanta raaci maysid, aabbahaabaa ku raba." Way noo xambaartay.
Haye.
Anigiina waxay ii xambaarisay wiilkii ee gabadhii, wiilkaygii yaraana waxay u xambaarisay wiilkii. Labadii adeerka midna noo ahaa midnana dhalayna, labada dhinac bay naga kala socdaan. Sidii baan isku raacnay.
Waan gartay, hadda xaaladdu aad u adkaanaysaa wallahi.
Haa, deetana waxaa dhacday sidii ayay nagu raaciyeen.
Haye.
Sidii markay nagu raaciyeen, soconayo soconayo soconayo, hoostaan ka ooyaya anigu oo waan murugeysanahay oo waxaan is leeyahay talow xaguu idiin wada, hooyadiin soo kuu dilay, xaguu idin geynaya, ayeydiin maxay idinku soo dartay? Hoostaan ka calooliyo badan baa ihayo, hoostaan ka calaacalaya.
Waan gartay, waad ka soo baxsan doontaane. Haye, iskaga soo baxsada markaas tagtaan. Haye.
Yaa taleefon baa soo galay.
Iskaga soo baxsadaan dhaa markaa u tagtaan. Haye.
Hoostaan ka calaacalaya calooliyo badan. Inankayna walaalkay isagu ma hadlo, ma hadlo isagu. Wax cadha kama muuqato, naxdin kama muuqato, farxad kama muuqato, wejigiisa dhinacaad u raacdo garan maysid.
Waan gartay, waa nin ciil qabe.
Suu noo sii waday, noo sii waday, noo sii waday buu islaantii ooda naga geliyey, uu soo guursaday labada caruur haysay.
Iyadii labadii carruurta ahayd.
Haa.
Adkaatay.
Labadan carruurta ahi midina waa 4 jir meelahaasaan ku qiyaasaynaa, waxba ma kala weyna, caloosha isku baneeyeen, mataanaabaad moodaa. Midna waa ilaa shan, shan iyo badh.
Haye.
Wiilkaa yar, gabadhaa weyn, waa wiil iyo gabadh. Gurigii baan tagnay. Ma kuwaanaa caruurtaadii bay tidhi, soo dhawaada. Halkan ay jabdhan bay sii.